Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland oo ka qayb galay furitaanka shirkadda dhismaha African Project Group oo xafiis cusub ka furatay magaalada Garowe. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad lagu dahfurayay kambaniga African Project Group oo ka shaqeyn doona dhismaha mashaariicaha waaweyn sida gegida diyaaradaha, dekedaha, laamiyada iyo sidoo kale dhismaha guryaha. Waxaana sidoo kale xaflada dahfurka kasoo qeybgalay injineero. Shirkadan dhismaha ah ayaa sidoo kale waxa ay talooyin wax ku oola siin doontaa dadka doonaya in ay dhistaan guryaha ganacsiga sida hoteelada oo kale. Waxaana milkiyadda kambanigan African Project Group iskale Professor Siciid Cabdulaahi Deni oo ah mas-uul si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo Geeska Afrika, saameynna ku lahaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Injineer Maxamed Cabaas Nuur oo ah madaxa shirkadan dhismaha ah ayaa ugu horeyn xafladda dahfurka ka jeediyey khudbad uu ku sharaxayo arrimaha kombanigan uu qaban doono.
Maanta waxaan isugu nimi daafurka shirkadda African Project, taasoo ay ka horreysay laba shirkadoo hore. Shirkadaha kan waxay ahaayeen fikraddii ka timi mulkiilaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu waddanka kusoo kordhiyo waxyaalo taya leh oo aan horey looga baran waddanka ama loo baahnaa. Shirkaddan waxaa ka horreysay shirkad kale oo ah Quality Control oo Geesood Engineering markii hore la magac baxday. Shirkaddaas waxay ka soo shaqaysay airportkii Boosaaso ayna ka dhisnay, waad ogtihiin qiimaha iyo sida uu mataqaanaa uu ku dhammaaday. Waxay nagu qaad 3 bilood inaan baadi goobno dhagaxii lagu dhisaayey, ciiddii muxuu ahaa shubka lagu dhisaayey, tii muxuu ahaa caratuurka ahayd, biyihii. 3 bilood bay nagu qaadatay, waayo waxaa wax standard caalami ah jira oo materialka markaa wax ku dhisayso la baadi goobo ee layskama dhiso. Aakhirka waxaan helnay materialka ugu fiicnaa oo qiimo aad u qiimo badan. Mashruucaas wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan oo aan ula soconnay tilaabo tilaabo ula soconnay muxuu quality control ahaan. Waxaa jiray rag badan oo ku tababar qaatay oo injineero iyo technicians oo aan wax meesha ku baray, khibraddii aan dibadda kala nimi ee ka faa'iidaystay. Raggaasu maanta waa ragga ka shaqeeya mashaariicda waddanka ka socota kuwooda ugu qiimo badan. Mashruuca muxuu ahaa Ceel Daahir, ragga ka shaqeeya injineerada iyo technicianska, mashruuca waddada muxuu ahaa Garowe iyo Gaalkacyo isku xidha injineerada ka shaqeeya, waa ragga kusoo tababar qaatay mashruucaas.
Sidoo kale maamulaha kambaniga korontada Tayo oo si dhow ula shaqeeya kambanigan la dahfuray iyo maamulaha Hotel Safari Qardho oo hadda dhismihiisa uu gacanta ku hayo African Project ayaa soo dhoweeyey, sheegayna in muhiimad gaar ah dadka iyo dalkaba uu kambanigan u leeyahay. Madaxa kambanigan cusub, Injineer Maxamed Cabaas Nuur, ayaa qalabka jiheeyaha gaadiidka ee wadooyinka guddoonsiiyey taliyaha iyo taliya ku-xigeenka taraafikada Puntland. Waxaana intaasi kadib uga mahadceliyey taliyaha ilaalada wadooyinka Axmed Cabdi oo sheegay in baahi weyn ay qalabkan u qabeen.
Kambaniga kan waxaan uga mahad celinayaa, waa kambanigii ugu horreeyey. Kambaniyo badan baa dal ka shaqeeyey. Kambanigii ugu horreeyey oo annaga shaqadana haysato oo dhibta nagu hayso ciriirka ah gartay inuu gacan naga siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland Maxamuud Ciise ayaa ugu dambeyn sheegay in kambanigan uu keenay adeeg cusub oo ah la talin, taasina looga baaqsanayo qaladaad badan oo dhanka dhismaha ka imaan jiray.
Maanta waxaa lainoo furay, maxaan ku dhahay, kambani gaar ah oo la yidhahdo kambaniga wadatashiga. Runtii, maxaan ku dhahay, kambaniyaashan waddanka way ku cusub yihiin oo bulshadeenna Soomaalidu wayba yaabayaan markaad tidhaahdo maanta aan kula taliyo xafiis, maxaan ku dhahay, warnina kan shirkaddan runtii Modern Deni Modern Construction Group. Runtii shirkadaas waxay noqotay mid lagu tanaaday, wax badan waddanka kusoo kordhisay.
Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, SBC, Garowe.